Ilownay dad isku diin, isku asal, isku gacal, isku xigaal, isku faamii, isku DNA, isku dheecaan ah oo isdiriraya qarniga maanta aan joogo. Adduunyada lagu gorgotamaya, maaragtay, dhaqaalaha, dhulka, badroolka, maamulka waddan kale uu ku leeyahay qofaan anu soo magacaabay maana qof kale madaxweyne kama noqonayo. Waa ka adduunyada aan ku noollahay. Adduunyada aan ku noolahay waa adduunyadii loo sameeyey ceebtii Epstein ninkii Watergate la baxday, ceebtii ka soo baxday jasiiradda Maraykanka ee lagu maamulayey, ee madaxda Carabta iyo madaxda Afrika iyo madaxda adduunyada iyo dadka wax maamulo iyo dadka go'aanada loo dhan halkaa lagu maaragtay laga soo saarayay. Marka baashiibaa iminka dee yaa qaraxday oo waa kaad arkay sidoo kale waddanba waddan kale waa inaan ku maamulo oon taliska kaa bedelo, waa inaan hubka kaa dhigo, waa inaan hogaamiye kuu sameeyo. May sida iyada iska ogolaadaan Jabuuti in 40 sano uu qof midina xakumo, amba maxaan ku dhahay, laba qof kii dhinta maana kii ay ku bedesheen haddana uu xakumo? Ma iska ogolaadaan dee? Ma iska ogolaadaan sidayada in maaragtay madaxweynahana xakumaya maaragtay na noo doorta? Ma iska ogolaata Carabti iyo dadkani? May ogolaadaan? War dadkan waa yaab. Marka annaga wixii naga dhexeeyey dadka Soomaaliyeed ee beryahan dee kolley nin walba dhulkiisa iyo dantiisa ka tanaasuli maaye, laakiin tu ka weyn baaba timiday oo cabsidii annaga dhexdeeda iyo isku dhaadhaarashadii tu ka weyn baa timiday. Waad arkayseen in beesha Samaroon iyo beesha Ciise intoo laysku diray, Albiterna u noqotay beesha dhexe ee Isaaqa. Waxa weeyaan arrintaasina dee maaragtay arrin fiican maaha in dadka intoo laysku diro oo dhiigooga iyo dhaqankooga la xalaalaysta in laysku burburiyo faamiyada oo loo kala sheegi waayo runta iyo cadaaladda. Arrin fiican maaha arrinta uu Cirro ku dhaqaaqay. Waxaaban lahaa anigu, war Iraaney, war Ilaahay ka baq, war 25 qof iyo nin safiira 26 kaaban oo Soomaali ah naga jooga Yuhuudda. War ma waxaan idhi, war ma waxay rabeen inay ay maaragtay dhaawaca u guraan, ay dhulka laga caagi iyo meelaha maaragtay cabsida ee ugu khatarsan ee holac iyo ka dhacaya gantaalladu, ma inay ku shaqaystaan bay rabeen? Dad ay u dirayeen ma jirto maaragtay semineer iyo maaragtay maalgelin Yuhuud meel ay ku samaysay adduunka lama hayo, adduunka lama hayo. Walaa kaasa soo raadiya, cilmi baadhis ku sameeya. Semineerkoogu waxa weeyaan waa sirdoon iyo dad u sameeya atataanyada maaragtay ama qaraxa ama maaragtay uga shaqeeya waddamada gudaha. Ma jirto dad ay maalgeliyaan. Hadday dad tababaraan ood aragtid, waa sirdoon waxay u tababarayaan. Markaa 26 qof oo midna uu safiir yahay, 25na ay sirdoon Soomaalida loo soo tababarayay inay dhulkaa u joogaan iyo Carabaha lagu daadiyo, ilaa maadaama dadkii Yuhuuddii la aaminayn oo la garanayo oo maaragtay Yuhuuddii dee la og yahay, marka inay dee dad ay adeegsatay rabtay. Mar waxaan sidhiba, war madaxweynihii ninkan ra'iisul wasaarahan Israa'iil ma Somaliland madaxtooyadeeduu ku nool yahay? Maxaa dhacay? Waxaan aragnay afar baabuur ilaa shan baabuur oo Mercedes kuwii 40-ka milyan ahaa ee madaxweynayaashu ay wada haysanba adduunka ma wada haystaan, bar aan haysan baa jiro. Afar baabuuroo mi 40 milyana Cira xaguu ka keenay? Baabuurtii uu haystay iyo wixii lagu ogaa kol mid ahaatay unbaan aragnay afar baabuur oo Mercedes kunuucii ugu dambeeyey ee rasaastu ay marayn, antibaalka amba balandeega amba loo yaqaanay bilabaruufka, oo Mercedes oo ka soo baxaysa guriga madaxtooyada. Waxaan idhi, war waxaani dowlad yaroo maamul goboleed yaroo ka weyn maaragtay waqooyiga Afrika amba Soomaaliya ku yaalla, bariga Afrika, Geeska Afrika, oo maaragtay aan dhaqaale lahayn, oon batrool lahayn, oon khayraad lahayn, oon macdam lahayn, madaxweyne yaroo loo doortay oo maamul goboleeda weliba aqoonsi haysan, baabuurta intan la eegu kol mid ahaatay maalin mid ah uu ka soo saaray guriga madaxtooyada. Waxaan idhi, waxaani maaragtay ma aha Cira ma soo iibin, Somalilandna lagama iibinini. Ma ninku ma naftiisuuba halkaa u tegey oo ra-iisul wasaarihii Yuhuudda ayaa meeshaa la geeyey oo baabuurtan iyo gurigii iyo meesh isagii baaba meesha ku dhuumanayo? Anugu waaba ka shakiyeyba dee. Ma ila aragteen Soomaaliya mise waa been baan sheegaya? Afar shan baabuur oo bulletproof kuwa loo yaqaano, oo bulletproofkan xuna weliba Shiinuhu sameeya maahina, Mercedeskii asligii ah Oo quruxda iyo aad ka yaabso saa u dhaldhalaalayo oo muraayad bacdii laga saaray ayaa kol mid ahaati unbaan subax mid ah unbuu Cira. Dadka Soomaalidu waxay yidhahdeen Muuse wuxuu xininayaa baabuur jadiid uu soo iibsadayba, laakiin anu waxaan idhi baabuurta intaa leeg Cira ma soo iibsana. Waxaa yidhi ma Netanyahu baa meesha fadhiyo ka maamulaya dagaalka? Ma dagaalka ayuu ka maamulaya oo halkaabuu fadhiyaa baan. Waxaan ka yaabanahay Ismaaciil Cumar, wax alla wixii saldhig uu Maraykanku ku lahaa gobolka waa kala duqeeyey ee Bariga Dhexe. Marka Turkiga xitaa way sheegeen oo waxay dhaheen gantaal Armenia gantaal baa noo soo diray, Turkiga gantaal baa noo soo diray oo kuwii. Marka ma waxaan isdhihi karnaa Ismaaciil Cumar dadku siday ku xamanayeen ama dadka taageerayaashiisu indhala'aantii, taageeradii indhala'aantii iyo dhegala'aanta ee waalida waa tu waali ah weeyaane. Waa aabbaha Geeska Afrika, waa aabbaha nabadda, waa aqoon-yahan, waa indhergarad, waa aabbaha maxaydii. Waar dagaalka haddii aan ka badbaadnaba oo ay Iiraanna soo iyo Xuutiyiinta aan ka badbaadno, Ismaaciil Cumar dee biladda nabadda isagaa qaadanaya. Yaa u diidaya? Biladda nabadda isagaa qaadanaya, sababtoo ah raggii bilyaneerada ahaa ee Sacuudi iyo Imaaraad iyo Dubay iyo Qatar iyo Khaliij iyo balaayo iyo wixii iskugu jiray, haddii ay ka badbaadi waayeen gantaalka Xuutiyiinta iyo gantaalka Iiraan laga soo tuuray, oo Ismaaciil Cumar oo faqri ah uu ka badbaaday, dee uu ka xeelad badan yahay, uu ka xirfad badan yahay. Yaa ninku dadkiisa ha u darnaado oo dhooqada ha xakumo. Ninku waxa weeyaan siyaasaddiisu halkuu dhulka ka dhisi lahaa ma dhiso, diblomaasiyadduu dhisaa iyo dibadda iyo amniga intaa unbuu dhisaa. Laakiin inuu waddo kuu dhiso, inuu biyo kuu sameeyo, inuu mashaariic kuu sameeyo ha ka eegin. Ciidanka yar uu haysto, afarta qof uu haysto, wuxuu ka wada dhigay waa sirdoon. Afarta wasiir iyo afarta, maxaan ku dhahayay, shaqaale uu xukumay ee wasaaraddiisii iyo baarlamaankiisii iyo gebigiisii iyo sirdoonnadiisuna waa siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin, maaha dad shaqaale ah oo dadka u shaqeeya. Laanna hadduu shaqaale yahay dee dhulkuu dhisi lahaa, Dubay iyo Qatar way kaysiin lahaa. Dubay iyo Qatar iyo Imaraadka iyo bandaradahaasuu noo dhisi lahaa iyo dhulka nadiif buu ka dhigi lahaa, waddooyinka biyaha qabow ee barafka laga cabo. Laakiin wuxuu sameeyey inuu siyaasadda dhiso, diblomaasiyadda dhiso. Epstein, maxaa la dhahaa, ceebtii ka soo baxday iyuu isaguna halkan ku sameeyey, inuu halkan Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo Jabaanka iyo Midowga Yurub intuu iskugu wada keenay, uu mid walba maaragtay malaa kamarad ugu xidhay, uu yidhi: "Haddaad aniga meesha iga tuurtiin ama adii soo dhawaatiin ood ifaragelisiin oo arrimahayga ka hadashiin, ceebtiinna ama dibadda soo dhigi." Hoteeladii ay tamashliinayeen waxay moodeen dowlad yar Afrikaan oo iska daciifa. Waa nin sirdoon iyo oo Falastiin u shaqayn jiray. Safiirka Falastiin wuxuu ahaa intuunan dowladda Jabuuti wax ka noqon sowlad safiirka Falastiin may uu ka ahaaba, isagoo dowladda Jabuutina wax ka ah ayuu safiirka Falastiin iyo Jabuutina u fadhiyana ahaa. Marka waa nin sirdoon iyo maaragtay arrimahaas aad ugu xeel dheer iyo siyaasadda. Marka ninkaasi haddii uu dagaalka ka badbaado, waxaan u malaynayaa inuu cid walba sir ka hayo oo uu leeyahay maaragtay jasiiradda Epstein. Iminka dagaalkan waxa riday waa siyaasadda, maxaa la yidhi, jasiiraddii ka soo baxday Epstein. Sababtoo ah waxa weeyaan Maraykanka qasab baa lagaga dhigay dagaalka. Waxaa la yidhi laba mid kala dooro: inaad dagaalkaa aad geshid oo aad Carab Iraan aad dhulka dekaandu ka dhigtid ood badroolkeyga soo qaadatid oo nidhaahno maaragtay waa haliyey ku nidhaahno halkaa lagu oo Maraykankuna ay dhaqaale helaan, adduunyadana aad noqotid sheefkii ninkii ugu sarreeyey aad ka noqotid, iyo inaan ceebtaada soo dhigno oo meesha lagaa eriyo. Labadaa mid kala dooraa laga yidhi. Markaa sidaa darteed wuxuu dee doortay inuu meesha sii joogo, uu dee haliyey noqdo. Saasuu isagu dee ku talagalay. Laakiin iminka way la go'day wixii jaaq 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 waddamadii Yurubka ee meelaha eydii meelaha qda ku hayana shibtay ka galeenoo bal wax hadlaya waa kaas arka, bal waddan Yurubahoo hadlaya waa kaas arag. Sweden oo aan ku nool lahay oo waqooyiga Yurub ku taallo oon ka yaabanayn titiiqsigeyga iyo tirtirfadeeda. War waxaan lahay, war nabaddu adeerow, nabaddu way macaantahay, maad nabadda iska cuntiinood naga daysa oo dagaaladii Ukraine gashay, hub iyo dhaqaale iyo halkaa dhaqaale burburna gashay. Shib bay ka galeen dowladdii. Wax hadlaya male.
Siday u dhan yihiin maaha iyadoo wax hadlaya, qof hadlaya oo ka hadlaya arrinka ma leh. Warka xitaa waayadii hore Yuhuudday taageeri jireen wararka, oo waxay odhan jireen Yuhuuddii oo layoogii la soo koriyey bay iyay weerarkii hore 12-ka cisho ee lagu qaaday Iiraan, layoogii libaaxii 12 libaaxii la soo koriyey bay iyay warka idaacaddooda ka soo daayeen. Maanta walaa libaaxiina ma sheegin, libaaxiina ma sheegin. Marka Ismaaciil Cumar jasiiraddii Maraykanka ku taalla ee dhibaatooyinka iyo faldambiyadii faraxumaynta laga sameynayay inuu Jabuuti ka dhigay, oo uu siro badan ka haya dadka, oo cidba ay isdhaqaajin karayn, walaa Maraykan, walaa maaragtay Yurub, walaa Carab, midna ay isdhaqaajin karayn baan u malaynayaa. Marka ninkaasi dee biladiisa inuu qaadan baan u malaynayaa. Miyaan ka xaasidi dee hadduu halkaa ka helo dagaalka, hadduu ka badbaado Khaliijka? Cirana waxaan leenahay, Ilaahay ku badbaadiyaad leedahaye, adigii tirtirfoonaya calanka Yuhuudda iyo qof yaroo maaragtay wasiirahoo Yuhuudda ka yimid dhudhukanaye, aan u gurmada Yuhuudda, Yuhuudda u gurmada. Wixii aad ku faanayseen inigoo toddobaad haysan, faankii Yuhuudda aad ku faanayseen iyo maaragtay aqoonsigiinni ayay niga burburtay. Horta wax niga nasiib xun inigana ma jirto. Inigoo toddobaad haysan calankiinnina waxaad geyseen Muqdisho oona inigala wareegay. Inigoo toddobaad haysan aqoonsigii Yuhuuddana waan iniga burburiyeba. Iyadii dhanayd baa maanta ayaa meel ay gashala, oo madaxweynahoogii, ra'iisul wasaarahoogii baan ka sheekaysanaya inuu halka inuu fadhiya maaragtay Hargeysa ku dhuumanayo, ilaan meeluu ku badbaado unbuu u baahan yahay. Marka wuxuu ka baqayaa dee Midowga Yurub iyo dhulka meelo waddamo iskaga noolaanaya way jirtaayoo kolley nuucay doonaan haadaan, inkastoo mandat d'arrêt uu leeyahay oo la raadinayo oo meel kastoo uu gala la raadinayay, haddana waddamo xidhiidh gaara uu la leeyahay oo ku dhex noolaan kara way jiraan. Laakiin wuxuus yidhi ceeb bay kugu noqonayo, hodhow bay iyaguna fadeexad kaaga dhigayaane, waddanka yar Afrikaanka iskaga dhex noolo buu yidhi. Jasiiraddan yar ee waqooyiga Afrika ku taalla ee Soomaaliya, Somaliland, iskaga dhex noolow, Hargeysa iskaga noolow. Inuu yahay male marsadeesyadan shanta marsadayse maaragtay bilabruufka ahee ee rasaastu marin ee maaragtay 40-40-ka milyan ah, anigu waa igala weyntahay in maaragtay uu Cira soo iibsaday ama budgetka laga bixiyey Somaliland. Marka Ismaaciil Cumarna waxaan leenahay, ninkii diidiya ninkii doonaba, horta hadal waxba kaga qaadi mayno, iska soconayaa iyo waxaas haddaan meesha la soo galo anoona waxaan ku aan kaga hortagay iyo qorshe iyo midna hayn. Horta hadalkayga waxa weeyaan inaan iska khasaariyo oo beentaydu ay badato ma ah. Ismaaciil Cumar inuu soconayo uma malaynayo. Wuxuuna noqonayaa ninkan dhexdhexaadiyaha ka noqonaya xitaa dagaalka Bariga Dhexe. Iraan buu la hadli karaa, Xuutiyiintuu la hadli karaa. Adiga arkay telefoonaa loo soo dirtay, adigu waad ka badbaadeen, Imaaraadkii baa usoo diraa lay telefoon, adeero adigu waad ka badbaadeen, maxaad samaysay, maad nagala adeeshi? Sacuudigii baa xidhiidhka u go Iraan lahaa oo u yimid. Markaa ninkii Ismaaciil Cumar waxaan leenahay, waar ninkaa dee biladda ha la siiya nabadda, maxaa loogu diidi? Waaba dee nin hadeeta da'baaba inta u hadhay Allah oge, nin walba inta u hadhay Allah og, laakiin da'baa isaga u dheere, biladda nabadda ha la siiyo. Yaa marka waxaan ka rabnaa uun inuu dhulka dhiso, uu dadkiisana soo dhaweysto, ummaddana u shaqeeyo, ummadda u naxariisto. Siyaasadda adduunku ka shaqaynaya, Jabuuti uma shaqaynayo. Waa nin la dhigtay, in la dhigtayna saasaad ku garanaysaa. Marka qoladii yaree Samaroone aan tolka ahayne, dee dad walaalaana oo Soomaaliya marleyba gacal iyo xigaal iyo wax walba isku iyo abti iyo in ahel eh, waxaan leenahay adduunyada waa adiga arkaya waxaa la isku adeegsanayay, waxyaabaha la isku adeegsanayay waa idiga arkay. Annagu maanta Iraan baan haysannaa, xitaa Xuutiyiintaan haysannaa, idigu Yuhuud baad ku faanayseen. Waxaad naga lahaydeen Qatar baa iyay la socdaan, Masar bay la socdaan, Jabuuti bay la socdaan, Soomaaliya. War dadkaasi dad habarla maaha, waa dad iyagoo wax la siiyo. Adiga arkay iyagoo wada tuugsanaya oo Maraykan ku ilaaliyo iyo ku maaragtay Midowga Afrika ilaaliyo iyo maaragtay xitaa Masartan aad sheegaysiin heshiis ninkani maxaa la dhahaa Masar ka ah madaxweynaha Cabdilcasiis Cabdifitaax la dhaho. Waa sababta iminka sidaa iminka Iiraan in loo baabi'iye loo doonayey ayaa Masar loo baabi'iyey, isagaa baabi'iyey, isagaa loo dhiibay, isagaa madaxweynihii dildilay. Marka sidaasoo raba kalay rabeen inay Iiraanna ka sameeyaan.
Oo nin wasiir, nin jaranaal ay rabeen inay xilka u dhiibaan, oo ninkaabaa khaarijiyey jaranaaladii oo dhan. Madaxweynaha ninka Ayaatullaha ninka khaarijiyey waa ninka jaranaalka la leeyahay ee basaasay 5 midhir markuu kasii maqan yahay gantaalka lagu dhiftay. Marka Masarna waxa weeyaan awood male, waa dad iyadaba la sameeyo, gacanta lagu hayo. Marka annagu maanta haddaan Ciise nahay, Iraan baa nala jirto, Xuutiyiintaa nala jirto. Samaroonow, waxa weeyaan Geeska Afrika inaan annagu maaragtay aan ka talinaaban u dhownahay ee maaragtay aayar Baki iyo Boorame iniguma haysane, waa dad Soomaaliyeed, xoogna iniguma muquuninayno, gardarra inaan nigu daynana waa xaaraan. Baki iyo Boorama iyo Boon iska iimaansada, raaligelinna bixiya, nabaddana ku dhawaaqa. Ilaahay Ciisaha iyo Iiraanba Ilaahay baa la jiro oo adigaa arkayo nasrigii Canfarta odhanaysa, "Nasri nenimete, nasri nenimete" bay odhanaya. Nasri u yimid magarkaye. Marka nasriga Ciisaha yimiday. Annagu Iiraan iyo Xuutiyiintana xidhiidh dhow baan la leenahay, beennii ma sheegayno, xidhiidh dhow iyaan la leenahay. Jabuuti iyo ciddii kaleed nagu xamanayseenna way noo joogaan, iyo maaragtay Soomaaliya iyo Masar iyo Carabta iyo ciddii kaleed nagu xamanayseenba waan haysanaa, Qatar iyo dadkii aad nagu xamanayseen edafkiina ka sheegteen. Waxaa noogu soo biiray Xuutiyiinta iyo Iiraan, waxaa noogu soo biiray Maraykanka oo saldhiggiisii markuu badbaaday wax alla wixii dhaawac iyo dhimasho iyo taakulayn dee saldhiggaa laga sameeyaa, laakiin diyaarada kama kacdo, kama weerartanto. Sida ay ku badbaadaysa waa intaabaan u malayn sidaan ogna, laakiin wixii taakulayn iyo dhaawaca iyo warisgaadhsiin iyo maaragtay xidhiidhinta wixii noolba halkaabaa laga nooleeyey. Ilaa saldhigyadii oo dhan waa la wada gubayba, soo maaha, ay ku yaallaan Khaliijka. Meesha kaliya Maraykanka ay wixii nool dadkooga iyo hantidiisu ay ka badbaaday waa Jabuuti. Marka Maraykankuna maanta annaga garabkayaguu joogaa. Marka waxaan u sheegayaa Somaliland iyo Samaroon, Isaaq iyo Samaroon, meesha ay cuskadeenow way nila go'day. Toddobaadba waa kaas ma gaadhin. Sheekh dadkii waxaad doonateen dadkii dhashii Sheekh Ciise, dhashii Sheekh Ciise iyaa doonateen. Sheekh Ciise iska daaya, raalligelin siiya. Sheekh Ciise dhashiisii baa isku doonateenoo adduunyadiiba idigiyo Imaaraadka iyo Israa'iil saddexdiinna iyaa isku saddex baleeg, saddexdiinnaabaa isku bahaysta in Ciise iyo Carab iyo maaragtay Iiraan iyo intaasba la baabi'iyo. Dee waxa gaadhay wayniga arkay. Markaa dhasha Sheekh Ciise raalligelin siiya, dhulkooga ammaan u siiya, innigana ammaan baan ini siin, nabadba. Haddii kalena de waxna iniga baryay ma jirto. Annagu dhulkayagii waan haysannaa, waxa weeyaan waana dhisan doonnaa. Waxa weeyaan waxna iniga baryaya wax abaal inigu qabay ma jirto, laakiin abaal waxaan inigu qabi lahaa haddaad raaligelin bixisiin oo tidhaahiin "Raalli noqda, waan khaldannay", apologies aad bixisiin. Samaroonow, intaasaan ni odhan lahaa. Waa Rabadaan, niguma dheeraanayno. Ciisena waxaan leenahay dagaallada iyo arrimaha waa idiga arkaya hareerihiina ka dhacaya. Nin walowba magaalo laguma noolaanaya haddii madfac lagu soo tuuro. Dee nin waliba u bixi, nin walowba dhulka intaa leegeed haysatidee laga soo bilaabo Geerisa ilimaa maaragtay Saylac, dee adaa iskale maaragtay ilaalso. Haddii dhibaata dhacda aad ku yeecdid ood ku badbaadide. Nin walowba buurtaadii baad ku laamay, adhigii yareed dafiraysa iyo reerkaagii iyo baadiyenimadii aad dafiraysa iyo anu baadiye kama iman iyo magaalo dadka ka dhigtay si aad ugu haysaan aad magaalada soo weligeliseen, soo cidlayseen. Wallaahi riyaha bay nolo badroolkii yaraa iyo dekadihii yaraa iyo magaaladii yarayd iyo ganacsigii yaraa hadduu dhammaado oo lays.